Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Qiso Joog. Alaaba aa kala socon jirteen qisooyin kala duwan, kuwaasoo taabanaya meelo kala duwan ama qaybo kala duwan ku saabsan. Haddaba maanta qisadan waxay ku saabsan tahay qiso aad u halis ah oo shil diyaaradeed ah, shilkaasoo ka dhacay magaalada loo yaqaano San Diego, gobolka California ee carigaasi Mareykanka. Sidee erey si qaldan loo maqlay u sababi karaa shil? Waa su-aasha taalla ama waa su-aal waxaa loo yaqaano u baahan ka jawaabid. Sidee erey qaldan u sababi karaa shil? Bishii Sebtembar 25-teedii 1978-dii, diyaarad Boeing ku sumadaysanay 727 ayaa si xawli ah dhulka ugu dhacday ama shil degdeg ah gashay magaalada loo yaqaano Santiago. Waxay noqotay goobtii shilka diyaaradda ay ku dhacday ama goobtii shilka uu ka dhacay meeshii ugu dhimashada badnayd ee abid taariikh ka dhaca dalkaasi Mareykanka. Goobjooge tegay ama gaar goobta ayaa wuxuu sheegay in timaha ama xaadis ay istaagtay markii uu ogaaday in shilkan uu dhacay. Meesha shilka uu ka dhacay waxaa ka muuqday raadkii shilka ama dhibaatooyinka dadka soo gaaray, dhimashadii iyo waxaa loo yaqaana burburkii diyaaradda ayaa meesha ka muuqday. Ninkan marka goobjoogaha sidaas wuxuu u sheegay waxaa loo yaqaano majalad ka soo baxda carigaasi Mareykanka ayaa u sheegay in xaalad adag ay ka jirto goobtii oo burbur ba'an uu ka jiray. Foolxumada ka jirta marka meesha shilka uu ka dhacay ayuu cabiray goobjoogahaasi, wuxuuna sheegay inay aad u xanuun badnayd. Waxaa isweydiinuu yiri wixii aan ka yeeli lahay dhibkan iyo burburkan ka dhacay, waxa loo yaqaano shilkan ku dhacay ama shilka uu geystay, annagoo dareemayna cabsi aad u fara badan. Goobjoogahaasi marka xaaladahaas adag ayuu meesha ku arkay. Kadib wuxuu la hadlay saxaafadda iyo majaladihii macnaha ayuu la hadlay. Cadeymaha waxay saraakiishu baaritaanka u horseedeen shil lama filaan ah, shilkaasoo ba'an oo sababay waxa loo yaqaano erey si qaldan loo yiri. Ereygaas marka inta badani wuxuu iisheeg xayaata ka imaanaya ama ereys qaldan sida loo tiiriyay ama loo sababeeyay inuu ka yimid dhinaca raadaarka diyaaradda inuu ka yimid ayaa loo malaynaya, ama waxaa loo yaqaano isku xirka connectionka waxaa loo yaqaan raadaarka iyo diyaaradda in uu ka dhashay ereygaas qaldan oo diyaaraddu ay si qaldan u qaadatay waxa loo yaqaano afariimaha ka imaanayay dhinaca raadaarka. Shilkaas waxaa loo yaqaan uu ahaa ama shirkadda ama diyaaradda shirkaddaas iska lahayd waxaa la dhihi jiray Pacific South Airlines oo loo soo gaabiyo PSA loo soo gaabiyo. Flight 182 ayuu shilkaasi macnaa isheeg xayaatay ayaa la kulantay oo safar subaxnimada hore ku dulmaraysay gobolka California ama xeebta California ku dulmaraysay. Bob Fox ninka la yiraahdo marka waa duuliyo aad u khibrad sare u leh asaguna, laakiinse markaas kabtanimada qaadan rabay. Wuxuu ahaa waxaa loo yaqaana duuliyo 9 sano la shaqeynaya shirkadda loo yaqaano ama diyaaraddan PCA ka shaqeynaya diyaaradda, oo in uu kabtan darajo ka qaato ayuu diyaaradda macnaha ii sheeg xayaatay markaas diyaaradda ula shaqeynaya ayuu ka rajeynayay. Kabtanka loo yaqaano Jim MC Frimbe asaguna waa diyaaraddan kabtankii waday. Waxa uu isaguna u shaqeynaya shirkaddan muddo 17 sano ah, wuxuuna ahaa caan ku ahaa duuliye aad u xirfad badan oo aad u taxadar badan, laguna yaqaano feejignaan iyo waxa la yidhaahdo in duuliye sare uu yahay, khibradiisna aad u fara badan tahay ayaa inta badan loo tiiri jiray. Diyaaradda marka waxay siday, diyaaradda waxay siday 128 rakaab ay siday iyo 30 shaqaalaha oo ka shaqeynaysa diyaaradda ka shaqeynaysay dhexdeeda. Marka waxaana kusii jeeday waxaa loo yaqaano ama ay waxaa loo yaqaano kusii jeeday oo diyaaraddaasi macnaha ii sheeg xaatay isla gobolkaas ayay waxaa loo yaqaano ayay u socotay oo ay kusii jeeday, waxayna ka tagtay waxaa loo yaqaano ii sheeg xaatay ay ku laabanaysay markii dambena magaalada loo yaqaano Santiago ee gobolkaas ka tirsan California ama gobolka California magaalo ka tirsan ayay u socotay. Waxaa la yidhi marka PCA waxay caan ku ahayd ama waxaa loo yaqaano diyaarad amni iyo waxa loo yaqaano ku fiicnayd xagga waxa loo yaqaano iyo sheeg taxadar ku fiicna ayay ahayd, oo shirkad diiwaanka amni ahaan ay ugu jirto xagga waxa loo yaqaano diyaaradaha kale markii loo fiirsho ayay ahayd diyaarad aad macnaha ay sheeg u amni badan ayay ahayd, oo duuliyaha wadana uu ahaa duuliyo aad u xirfad badan oo aad iyo aad nin macnaha iyo sheeg xayta ugu fiican dhinaca duulinta ayuu ahaa. Waxaa la yidhi marka agaarkaas ama agaarka Santiago waxaa jiray dhismooyin dhaadheer iyo waxaa loo yaqaana buuro aad waxaa loo yaqaana u dhaadheer oo ku saabsanaa ama ku dahaarnaa ama waxaa loo yaqaana ku hareereysnaa dhismayaasha walba ama dhismayaasha dhaadheer ee ku yaala magaalada Santiago ayaa inta badan ka qayb qaadan, iyadana ka qayb qaatay dhibaatada gaarta diyaaraddan ka qayb qaatay.
Waxaa intaas usii dheer, hawada agaarka Santiago aad bay mashquul u ahayd oo diyaarado yaryar ayaa marayay oo aad jam uga dhigay. Markaas oo diyaaradda ay soo gashay BC ama BSA 182, waxay hawada soo gashay ayadoo macnaha ii sheeg xayatay aad u xawaareynaysa oo aad aan u feejignayn meeshaas. Marka ii sheeg xayatay waxaa jamkaas ama xaliiqana hawada jam ku jiray diyaarado badanoo dee iska dalxiiso yaryar ku jiray. Sidaas darteed marka ayaduna xawaaray kusoo gashay oo way ku socotay, xawaaro sare ayay ku socotay. Haddana intaas waxaa sii dheera ama dhibaatada kale intaas sii dheer waxay ahayd waxa la yidhaahdo in ii sheeg xayatay iyadu ay ahayd diyaarad xawaaro sare ku socota, garoonkuna uu ahaa garoon hal runway leh oo ii sheeg garoonka Santiago waa garoonka 27aad. Iyadu rankaas macnaha ii sheeg ama halkaa runway ayay diyaaradda ku ordaan. Marka jamkaas ayaa jiray diyaaraddaas.